Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyey saaka ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ciyaaraha laga hadalhaayo iyo xanta suuqa kala iibsiga ayaana si good u eegi doonaa. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garay. Haddii aaba daawanaya, subscribe-ka ka iloobin. Like-tana asxaabta aad bay u yartahay, like-ta noo badiya si asxaab badanna channelka ay u arkaan aynu ku soo xirmaan ayaa rajeyn doonaha. Siina share gareeya. Dhanka commentiga fikirkiina waynu muhiim. Aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walbo la socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaa la sheegayaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Erling Haaland, ayaa City waxay ku dadaalaysaa xidigan in qandaraaska ay u dheereyso. Xidigani ayaana Manchester City maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in qandaraas cusub ay ka saxiixa doonto. City waxay ku dadaalaysaa Norwegiankani lagu qiimeeyo ilaa 173-da milyan in ay doonayaan in qandaraaskiisa ay hadda u sii dheereeyaan. Ninkani ayaana lagu burburin karaa heshiiska 173 milyan. Waxaa il gaar ku hayaan kooxaha reer Spain, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Manchester City waxay doonaysaa in ay hor istaagto xidigani, mushaar aad u badan in ay siiso ayayna doonaysaa, oo xidigani mushaarkiisa ay u badiso si qandaraaskana waqti dheer oo usii gaarsiiyo, iyadoo lagu xamanayo xagaaga 2024-ta Madrid in uu ku biiri karo ama kooxda Barcelona. Ninkan dhaliyay 44-ta gool 43-da kulan uu kasoo muuqday Premier League ayaana ay ku dadaalaysaa City siday contractigiisa ay u dheereen lahayd eena meesha ka saarto kooxaha xiisaha uu qaba xidigaana Barcelona iyo Real Madrid, sida Gazzetta dello Sport ay soo qorayso. Dhanka ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Gavi, ayaa dhaawac ugu soo baxay kooxda ama xulka qaranka Spain. Ninkani ayaana la sheegaya isagoo gudana waajibaadka xulkiisa in dhaawac uu soo gaaray. Kooxda Barcelona ayaana dhibaato ay kusii noqonaysaa dhibaatada dhaawac, iyadoo xidigo fara badan ay dhaawac kasoo gaareen. Haddana Gavi in dhaawac oo uga soo baxay xulka qaranka ayaana la sheegayaa in kooxda Barcelona ee dhibaato ay kusii noqonayso. Keliya ma ahan Gavi, Lamine Yamalna xulka qaranka Spain waa laga saaray dacwo dheer oo kooxda Barcelona iyo guddoonka Spain dhex maray, iyadoo xitaa FIFA ay soo fargelisay. Xidigani ayaana doonayeen qaranka Spain in ay qeyb ka noqdaan xidiga ama qeyb ay ka dhigaan sida israreebka Yuroga oo xidigani xulka u caawin lahaa, laakiin Barcelona ayaana ka hor istaagtay. Xidigani jug ayaana kasoo gaartay kulankii ugu dambeeyey. Marka Barcelona waxay diiday xidigan in uu xulka u matelo, Spainna waxay ku far adeegeen xidigan in ay u matelo. Gavi dhaawac ayaana soo gaaray, Lamine Yamalna wuu dhaawacaya. Marka Barcelona xaaladda dhibaato dhaawac ayaana weli haysato, sida shabakada ESPN ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Nicolas Johnson, ayaana iskaga soo baxay xulkiisa Senegal, asigoo ninkani uu u matelayay xulkiisa. Ninkani ayaana la sheegayaa gacanta in qaliin uu loogu samay doono xidigani, si qaliin uu gacanta uga maro ayaana la sheegayaa xidigan in xulkiisa uu waajibaadkiisa uu gudan waayo uuna iskaga soo tagay. Laakiin weeryahankani Chelsea ayaana la filayaa in uu tam u noqon doono kulanka adag kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la ciyaari doonaan 21-ka Oktoobar. Marka Nicolas Johnson xulkiisa qaranka Senegal uu iskaga soo baxay, waxaana la sheegayaa in qaliin gacanta in uu mari doono ayaana ugu maro ayaana la sheegi doonaa xidigani. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxayna ku dadaalaysaa kulanka Arsenal xidigani in uusan ka maqnaanin, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa heshiis cusub sii doonto Alvaro Morata, waxaana la sheegayaa xidigani bandhig cajiib ah ayuun xilciyaareedkan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyadoo ay doonaysa qandaraaskiisa in ay ka dhigi doonto ilaa iyo Juun 2027-da. Atletico Madrid hadda xidigani wuxuu u saxiixay ilaa 2026-da, waxayna ugu dari doontaa hal sana dheeri ah, maadaama xidigani Diego Simeone aad ula dhacay qaab ciyaareedkiisa. Ninkani wuu la hadlay, wuxuuna u baaqay in heshiis kale la siiyo si uu waqti dheer usii joogo kooxda Atletico Madrid. Marka bandhig cajiib ah ayuuna xil ciyaareedkani kooxda Atletico Madrid ka sameynaya, taas ayaana lagu abaalmarinayaa in heshiiska loo sii dheereeyo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, shabakada The Mirror ayaana maqaal ka soo diyaarisay halyeegii hore Manchester United Gary Neville in kooxaha Premier League ay saxiixyo ay sameyn karaan Bisha January, iyagoo kooxo gaar oo soo carbaabay sida Arsenal in ay ku guuleysan doonto, waa haddii weeraryahan awood badan ay la soo wareegto, halka Liverpool lacaga rikoor ah in ay qarash gareeyaan, waa haddii ay doonayaan iyagana in ay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Ninka Gary Neville ayaa falanqeeye ka ah, wuxuuna sheegay kooxaha Premier League dhammaan kooxaha ayayna saxiixyada ay sameyn karaan. Haddii kooxaha waaweyn inta ugu badan bisha Janaay ay saxiixyo waaweyn sameeyaan, way ku guuleysan karaan. Wuxuu badinayaa in Arsenal haddii Osimhen ay gacanta kusoo dhigto, Arsenal horyaalka inay gacanta ku dhigi karto. Martinez sidoo kaleeto in Tottenham haddii qaadato bisha Janaay, waa riyo, waa saxiix riyo ayuuna ka hadlayaa, laakiin suurtagal maa bisha Janaay xidiga kooxooda muhiim ah in ay qaataan. Laakiin wax transferka shabakada Mirror ay soo qaadanaysa. Manchester United ayadana haddii u dhaqaaqi lahayd xidiga u ciyaara kooxda lagu magacaabo Real Madrid, Camavinga oo kale, in uu caawin karo Manchester United. Liverpool waxay u baahan tahay saxiix galactical in ay soo qaato xidigaha Rodri iyo Declan Rice oo kale, sida City iyo Arsenal xidigahaas oo kale ayaa ka maqan ayuuna leeyahay. Haddii ay gacanta kusoo dhigaan Jody, Liverpool uu caawin karaa, laakiin tani ma dhici karto, maxaa yeelay Real Madrid xidigani dhowaan ayayna la soo wareegtay. Waa waxyaabaha xanta ah. Chelsea oo kale Guehi haddii iyadana ay soo qaadato, bedelka wuxuu u noqon karaa Thiago Silva ayuuna leeyahay. Saxiix koox kasta ee sameysa Premier League ayaa ka dhignaanaysa kooxaha ugu waaweyn Premier League. Haddii saxiixyadani ay sameeyaan, waa saxiix riyo in ay kooxooda caawin karaan, qaarkood Premier League ay ku guuleysan karaan, qaarkood meel fiican ay imaan karaan. Laakiin City hadda marka loo eego saxiix uma baahnee, keliya Kalvin Phillips ayaana laga yaabaa inay isku dirto. Shabakada Mirror ayaana soo qortay. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana xubin ka tirsan maamulka Madrid ayaana sheegaya in ay rajeynayaan in weeryahanka Faransa Kylian Mbappe uu dooran doono kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga 2024, isigoo qandaraaska uu kula jiro Paris Saint-Germain uu dhacayo xagaaga soo socda. Madrid xidigani had iyo jeer bartilmaameed ayuuna u yahay, waxayna doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan. Marka Madrid xagaaga dambe free ayayna ku qaadan karaan haddii xidigan uusan saxiixin qandaraas cusub. Madridna kalsooni ayay ku qabtaa in xagaaga dambe uu imaan doono, sida AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United xanta suuqa mar walba waxyaabo ayaana laga soo qoraa oo lala xiriirinaya ciyaartooy. Haddana waxay liiska ku darsatay xidig kaleeto lagu magacaabo Ousmane Diomande oo kooxaha Yurub baadigoob ay ugu jiraan. Barnaamijkeena kii ka horeeyay habeenkii xalaha waxaanu ku sheegnay xidiga u ciyaara Sporting Clubki Gonçalo Inácio inay baadigoob ay ugu jiraan, laakiin hadda waxaa la sheegaya inuu liiska ugu jiro xidiga Ousmane Diomande, iyadoo Arsenal, Real Madrid iyo kooxo kale bartilmaameed ee uu u yahay xidigani. Manchester United waxayna liiskeeda ku darsatay xidigani awoodda badan in ay gacanta kusoo dhigaan xagaaga 2024, si dhanka daafaca iskaga xoojiyaan ayayna doonayaan Manchester United, sida Fichajes ay soo daabacayso. Garabka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka England Jadon Sancho, 23 jir, ayaa u furan inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United bisha January, iyadoo Juventus iyo Borussia Dortmund ay yihiin kooxaha xidigani xiiseynayaan. Labadani kooxood ayaana doonaya bisha Janay xidigani inay gacanta ku dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sida laga soo xigtay shabakada ESPN, waxay daabacaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay ka fiirsanayso in Joshua Kimmich in ay xidigani xagaaga dambe ay gacanta kusoo dhigaan. Xidigani ayaa bartilmaameed macquul u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaaga soo aadan, waxayna doonaysaa kooxda Xavi inay xidigani soo qaataan. Xilli barnaamijkeenkii ka horeeyay habeenkii xalan kusoo qaadan in City xiiseynayso Kimmich, xidigani 2 sano contract ayaana u harsan, kooxaha Yurubna xidigani baadigoob ayayna ku hayaan. Haddana waxaa la sheegayaa Barcelona in uu liiska ugu jiro. Kooxda Catalonia ayaa xagaagii hore intuusan suuqa xirmin xidigani baadigoob ay ugu jireen, laakiin xidigani ayaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa u diiday arrimo dhaqaale darteed inay soo qaadan waayeen, laakiin xagaaga dambe 2024 in ay gacanta kusoo dhigi doonaan, sida Football Spain ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa meesha ka saartay in January ay u dhaqaaqi doonaan weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Albanianka Armando Broja, 22 jir ah. Inter Milan way isku kalsoon tahay, xidigaha ay haysatay ayay ku kalsoon tahay, mana doonayso marka xidigan inay u dhaqaaqdo, xilli kooxda kubadda cagta ee Inter Milan lala xiriirinaya intuusan suuqa xirmin xidigani, laakiin hadda way iskaga baxeen, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka shaqeynaysa heshiis ay kula soo saxiixan lahayd weeryahanka reer England Ivan Toney ku tirsan Brentford. Waxaa wadahadalo dhexmaray labada kooxood ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Brentford, waxayna doonayaan xidigan bisha January in ay gacanta kusoo dhigaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners. Arsenal waxay doonaysaa awood ahaan.
In ay isdiyaariso bisha January. Haddii ay weeryahan awood badan kusoo darsato Arsenal, horyaalka Premier League way qaadi karaan. Haddana waxaa lala xiriirinaya xidiga Ivan Toney, iyadoo xidigo fara badanna liiska ay ugu jiraan. Marka Arsenal waxaa la sheegayaa in ay xidigani Ivan Toney doona, halka Chelsea sidoo kale ay xiiso u qabto 27 jirkani, sida Team Talk ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa iska diiday fursad ay kula soo saxiixan lahayd Joao Felix intuusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico Madrid ayaa la soo xiriirtay Barcelona xagaagii hore intuu ku sugnaa xidigan Chelsea uu ka tagayay kooxda Atletico Madrid ku laabanayay ayaan Manchester City xidigani baadigoob ay ugu jirtay, laakiin way iska diiday, iyadoo xidigani ugu dambeyn Barcelona uu ku biiray, kaasoo wacdare ka dhigay. AS ayaana soo daabacaysa. Goolayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Courtois ayaana xaqiijinaya inuu soo kabanayo xidigani, si wanaagsan ayuuna u soo kabanaya ayuuna leeyahay, wuxuuna doonayaa inuu garoomada dib ugu soo laabto xidigani. Hadda waxaan ka shaqeynayaa sidan ugu soo laaban lahaa, waxaan rajeynayaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo laabto garoomada, ayuuna leeyahay Thibaut Courtois, sida Romano uu soo daabacay. Halyagii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Joe Cole wuxuu qabaa Eden Hazard in uu noqon lahaa ciyaaryahanka ugu fiican dunida, waa haddii uu ninkani uu lahaan lahaa, ayaana leeyahay, maskaxda CR7 oo hadda maqaamka sare kubadda cagta uu ka taagan yahay. J Cole ayaa sheegay in Modric uu ku guuleystay Ballon d'Or, dadaalkiisa ayuu ku gaaray, Ronaldona meel sare ayuu gaaray. Eden Hazard ninkan dhaawacay ayaa haray, inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea marka uu ku sugnaa ninkani qaab ciyaareedkiisa aad u wacnaa. Wuxuu leeyahay hadduu Eden Hazard hamigiisa uu ka dhabeyn lahaa, micnaha hamis hadduu uu Chelsea ku sugnaa lahaa ama dhaawacyo ninkani uusan soo gaari lahayn, wuxuu leeyahay J Cole, wuxuuna ninkani noqon lahaa ninka uga fiican dunida sida Cristiano Ronaldo, laakiin taas way dhici weysa. Ugu dambeyn wuu iskaga fadhiistay kubadda cagta, sidii ESPN isoo daabacayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Chelsea John Obi Mikel ayaana ku dhaleecay tababaraha Manchester United Erik ten Hag qaabka uu la dhaqmaya Jadon Sancho, wuxuuna leeyahay qaab fiican ma ahan. Haddii Sir Alex Ferguson uu meeshan joogi lahaa, ayuuna leeyahay, arrin kasta si qarsoodi ah ayuuna u xalin lahaa, laakiin ninka Erik ten Hag qaabku ciyaaryahanka ula dhaqmayo qaab fiican maahan, ayuuna leeyahay John Obi Mikel, asigoo ninkani waraysi wax laga weydiiyey xidigani. Marka Obi Mikel, Ferguson hadduu ahaa lahaa arrintan saan ma soo jiitam lahayn. Marka ani ahaan, wuxuu leeyahay, qalad ma ila muuqato. Jadon Sancho wuxuu ka hadlay ha iraalgeliye iyo waxyaabo la mid ah xidigan, haddii uu raalgelin waa ma ciyaarsiinayo waxyaabahan. Erik ten Hag ayuuna eedeynta dusha ka tuuray xidiga lagu magacaabo John Obi Mikel, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.